Gabdhaha Soomaaliyeed dhan way iga soo dhex qayliyeen, sababtoo in xal waa seexan waaye, quruxdeeda ku mashquulsan. Ilaahay idin siiyaan, maxaa igu mashquulaysin? قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. Xal dhan waa idinka seexan waaye, mugdiina qur-aanaan ii saaraya, dadka dhan waa dhafuray xalay, dariska xataa way la yaabeen, qofta maxaa ka qaldan.
Waxay ii sheegtay in xalay ay seexan weysay, sidoo kalena ay ka soo dhex qayliyeen gabdhaha Soomaaliyeed kadib markii ay la yaabeen quruxdeeda.
Shal nabadaa qaba, maanta waa kana waa iska xanuunsanay, madax xanuun, qandho, xal waa siixa, waa ku dhano, iska jiifa, iska jirayna. Aniga dadkan quruxdeeda ku mashquulsan, ma fahanta? Adi quruxdeeda la yaaban yihiin iyo kartideeda iyo kalsoonida isku qabo la yaaban yihiin, soo maahan?
Intii wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan ee ku xiran page-kayga Bandhiga Buula, marka hore soo dhawaada. Marka xigta, haddii ay tahay markiin idinkugu horreysay aad daawataan muuqaaladeena, marka hore muuqaalkan sii share gareeya oo like saara, la wadaaga saaxiibadeen, sidoo kale page-kayga soo follow gareeya. Maanta mar kale waxaa ila fadhiiso Xaawo Shiiqaaley oo ah gabadha ugu quruxda badan sida ay iyadu sheegtay beesha Shiiqaal, islamarkaana gabdhaha Shiiqaal ay u caleema saarteen inay tahay xidigta ugu quruxda badan beeshaasi. Waxay ii sheegtay in xalay ay seexan weysay, sidoo kalena ay kasoo dhex qayliyeen gabdhaha Soomaaliyeed kadib markii ay la yaabeen quruxdeeda muuqaal dhowaan ay soo bandhigtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaalkeeda sida uu yahay iyo sida ay dareemayso. Marka hore Xaawo, soo dhawow. Waxaa noo muuqata inaad qur-aan akhrinayso oo kitaab jilbaha kuu saaran yihiin. Bal waa sida xaalkaaga?
Waa sax, waxaa waaye walaalow, xalay waxaa waa seexan waaye, waa idinka harsan waaye. Gabdhahan wala oo quruxdeeda ku mashquulsan waa la yaabane. War haddaa qurux badan iyo haddaa fil daran ahaa, waxaan dhahaa sideeda igu daayo, duuduub igu dhaafa qofka. Maasha Allah la dhahaa, ishiina waxay dumisay buur dhanay dumisay. Walaalayaalo, maasha Allah dhe, inta ii cunaysiin ani bismillah. Shal nabadaa qaba, maanta waa kana waa iska xanuunsanay, madax xanuun, qandho, xal waa seexa waa ku dhano, iska jiifa, iska jirayna. Walaalayaalo, quruxdeeda haddaa ka xuntihiin dee saa Ilaaha noo dhalay, Ilaaha cantuufteena noo maceeyey, ma idinkana Ilaahay tugtiin, maxaa anaga noogu mashquulaysin? Walaa igu mashquulin, qofka igu mashquulo tiisa kuma ku mashquula dhihi lahaa. Soo ani qof kuma mashquul, maxaa liigu mashquulaa?
Waaya, marka maxaa dareentay? Maxaa keenay in lagaa soo dhex qayliyo? Xalay waxaa ii sheegtay in korkoo dhan oo ku cunayay oo dad ay kaasoo dhex qaylinayeen. Yaa waa dad kaasoo dhex qayliyeen? Maxaa keenay in lagaa soo dhex qayliyo? Maxaa keenay?
War aniga dadkan quruxdeeda ku mashquulsan, ma fahanta? Adi quruxdeeda la yaaban yihiin iyo kartideeda iyo kalsoonida isku qabo la yaaban yihiin, soo maahan? Dee qofku waa ogtahay wax yar oo tallaabo uu qaado, waxaa waay tallaabadaas uu qaadaya waa laga xun yahay, dadka codob uu lahayn xataa wuu yeelana, ma fahantay? Marka intaasay ka xun yihiin. Walaalayaal, qofka haddaa aragteen hadduu fildaran yahay, hadduu qurux badan yahay, adi ha u qirin. Muhiimad waa inaa maasha Allah dhahdaa. Laakiin haddaa tira acuudu billah, qoftan iyo qurux haa asaabo, anaga waxna noo geysanaysa, waana soo raacaysaa. War maasha Allah ndhaa, naga xishooda, anuu idinka xishoon waaye.
Waaya, marka dadka kaasoo dhex qaylinayeen maxay lahaayeen? Micnaha dadka guriga jooga maxay ku sheegeen? Dadkaasoo dhex qaylinayeen maxay ku dhahayeen?
Emi maasha Allah way dhiibayeen, waana waxaa wadana u badan dumar waa, ma fahamtay? Dumarku qaarkood waxaa mugtay suuf isleen isleenla waa, macnaa qori waaye. Marka suufnimadeeda ka xun yihiin, ma fahamtay? Marka aniguna sideeda saan juhdi iyo waxaa iga galay, waqtiga iga galay, sideedaan ku qanacsanahay. Naago yahow, iga xishooda. Aniga soo qalbigaygu u weyn yahay, waxa isku cayiliya ama waxa saan ku noqdan waa idin sheegi karaa. Dee ii sheegay dhah, laakiin dee anigu ha iga soo dhex qaylina, naga xishooda. Dee aniga habeenii maalin quran saaro ma ka bixi karanay. Ani gabdhaha Soomaaliyeed dhan way iga soo dhex qayliyeen, sababtoo in xal waa seexan waaye, quruxdeeda ku mashquulsan. Ilaahay idin siiya, ani maxaa igu mashquulaysin? Maxaa igu mashquulaysin? Ilaahay idin siiya. Ani marka Ilaahay si Ilaahay bariyno, maxaa xal dhan waa idinka seexan waaye, mugdiina qur-aanaan ii saaraya, dadka dhan waa dhafuray xalay, dariska xataa way la yaabeen, qofta maxaa ka qaldan? Musiibo meeshaan ma igaga horreyn. Walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsada, iga xishooda, ani walaashiina ahay, maasha Allah isoo dhaha.
Waa tahay, muuqaalkaas intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah soo dhaha, quruxdeeda yaa lagu cayuumin. Waxay ii sheegtay in xalay aysan seexanin oo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed jirkeeda ay kasoo dhex qayliyeen maadaama ay la yaabeen quruxdeeda. Muuqaalkan waxaa idinka codsan inaad like saartaan, siina share gareysaan. Sidoo kale TikTokeeda qaybta hoose commentigu yaalaa.